Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidamada amniga oo xal ka gaaray shaqaaqa ka jirtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray ama shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo mucaaradka dalkan ugu baaqay in ay samaystaan xisbiyo siyaasadeed islamarkaana u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed uu ka fuliyey Mareykanka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa weerar lagu qaaday dad u doodayay lahaystayaal Israa'iil ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa waxay xal rasmi ah ka gaareen shaqaaqo iyo sidoo kale xiisad ka jirtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha hay-adaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa booliska, ayaa waxay ku guuleysteen in xabsiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan laga soo saaro nin ka xanuunsanayay dhimirka, islamarkaana dhowaan haweeney ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxa ay sababtay ama waxa ay keentay in labada beel ay ka heshiiyaan, islamarkaana diya laga bixiyo haweeneydii lagu dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi Xayuuke. Korneel Muuse ayaa waxa uu sheegay in labada beel la isku keenay, islamarkaana xal rasmi laga gaaray shaqaaqadaas, islamarkaana ninkaasi xabsiga laga sii daayay. Waxa uu sheegay in ninka xanuunsan ama ninka dhimirka ka xanuunsanaa iminka lagu wareejiyey eheladiisa, islamarkaana ay gacanta ku hayaan, waxaana ay tilmaameen in dabiib u raadinayaan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay laga digtoonaan doono in dad kale uu dhibaateeyo, kadib markii haweeney ku sugnaa degmada Matabaan uu rasaas ku furay, halkaasna ugu dambeyn ay ku geeriyootay. Waxaana ninkan gacanta ku dhigay hay-adaha ammaanka, muddo 3 bil ku dhow ayuu ku xirnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xal rasmi ayaa laga gaaray, labada beel ayaa diyo kala qaadatay. Ugu dambeyn saraakiisha dhinaca amniga ee ku sugnaa degmada Matabaan ayaa waxa ay bogaadiyeen heshiiska ay wada gaareen labada beel, iyagoona sheegay inay aada u soo dhaweynayaan wax kasta oo ku saabsan wada hadallada iyo nabad u raadinta beelaha deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay duqeyn uu Mareykanka ka fuliyey qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca buraleyda Calmiskaad. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeymihii ugu dambeeyey oo 31-kii bishii lasoo dhaafay iyo 1-dii oo shalay ku beegneed oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish oo saldhig ku lahaa Toga Miraale, islamarkaana ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay markii ugu horreysay ay gaareen. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda Daacish buraleyda Calmiskaad, iyadoona tirada dhimashada la sheegay in ay ka badan tahay tobanaan ruux, sida ay sheegeen war ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ee loo yaqaano Africom. Waxaana ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka fulinayaan qeybo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka buraleyda Calmiskaad oo dagaalo adag ay ku dhexmareen ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in duqeymahan in la fuliyo ay sababteeda leedahay dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana gacan weyn ay ka geysatay. Waxaana uu sheegay in la burburiyo bartilmaameedyadii duqeymahan. Maamulka Puntland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiishoodu ay gaareen Toga Miraale, islamarkaana waxaa la sheegay in markii ugu horreysay laga saaray guud ahaan kooxda Daacish ay ka dagaalamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu mucaaradka dalka ugu baaqay inay samaystaan xisbiyo u gaar ah si ay ula tartamaan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale una diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay doorashada qof iyo codka ah ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka dalka looga baahan yahay in ay samaystaan axsaab siyaasadeed, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka ay diidanayeen doorasho dadban, haddana sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya markay aaday doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale ay iyagana ay diidan yihiin mar kale in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uu tilmaamay ama waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, sidaas darteedna mucaaradka looga baahan yahay in ay samaystaan ururo iyo sidoo kale xisbiyo ay ku tartamaan, islamarkaana ay la tartamaan midka hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka jawaabay hadal mucaarad ka soo yeeray oo ah In madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee iyaga ay hal xisbi samaysteen, islamarkaana inta badan dalka ay ka dhici doonto doorasho dhinac badan. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka maqan yihiin xisbiyadaasi ama xisbigii Muqdisho looga dhawaaqay. Waxa uu tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay ku mideysan yihiin oo keliya xisbigaasi, laakiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka miisaan ku leh dalka ayaa waxaa u bannaan in iyagana ay samaystaan axsaab siyaasadeed si ay uga qayb noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga rajeynaya inay ka dhacaan, sida ay uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay ka qaybgalay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay shuruud adag ku xireen ka qaybgalka gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Juun. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogosha wadatashiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhawaaqay kuna mideeyey 15-ka bisha Juun 2025. Warmurtiyada ay soo saareen shir ay uga tashiyanayeen wixii ay ka yeeli lahaayeen baaqa madaxweynaha ayaa waxay soo jeediyeen in laga miro dhaliyo gogoshan, xalna laga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladaha murugsan ee xagga amniga, midda siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee dalku wajahayo. Qodobada kasoo baxay mucaaradka Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, in gogosha ay noqoto mid wadahadal ah oo xal waara loo gaaro khilaafyada siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka, arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, lagana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab. 2, in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. In la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga hadlayo gogoshan. Ugu dambeyn, madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa waxay sheegay inay u taagan yihiin samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana ay xuseen inay diyaar u yihiin in wadahadal dhab ah oo u horseedi karo midnimo ummadda Soomaaliyeed, dalkana laga badbaadiyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo loo dhan yahay, iyadoona shirkan loo gorfayn doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorasho xur ah, dhamaystirka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door corona waxa uu noqonayaa warkeena kooban. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday dad u doodayay lahaystayaal Israa'iil ah. Lix qof ayaa ku dhaawacantay magaalada lagu magacaabo Bundur ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka kadib markii dab la qabadsiiyey dad banaanbax dhigayay oo halkaasi ku sugnaa. Dadka la weeraray ayaa la qabanayay dibadbax ay kaga soo horjeedaan lahaystayaasha Israa'iil ee ku xiran Gaza. FBI-da Mareykanka ayaa falkan ku tilmaamtay mid argagixiso ku noqon kara. Dhacdadan ayaa lagu eedeeyey nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Subeer oo 45 sano jir ah oo u dhashay dalka Masar, kaasi oo galka ama wadanka Mareykanka galay sanadii 2023-kii. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinayay dad isku dayaya inay caawiyaan kuwa dhaawacmay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhacdadan weerar argagixiso oo naceeb ah oo loo beegsanayo dadka Yuhuudda. Warkii koobna aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa eeginta nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.